Dhammaantood xafladda maanta furitaanka ayay ka soo qayb galeen si ay mashruucani la yidhaahdo horumarinta cilmiga ee uu ka mid yahay kan la idinku tababaraya hadda ay u furaan, kabacdina wixii talo iyo tusaale ah ay idiin siiyaan. Markaan usoo jeesto xagga madaxda nala joogta halkani, 80 gabdhood ood noo soo dirteen, 80kiiba intoodii badan way joogaan. Waxaa dhowr gabdhood oo aan lix meelahaas ah ayaan welina soo gaadhin. Lixdaa gabdhoodna beddelkoogii maanta ayaad noo keenteen, iyoka laftoodana waan u yeedhaynaa si ay uga faa'iidaystaan markaasi fursadda ay heleen gabdhahan kale. Gabdhahani waxay yihiin waa diploma 10 sida caadiga ah. Waktigii diploma 10 waxbarashadu bilaabmaysay semester bay dib uga dhacay. Waxay ahayd inay September 15 ay bilaabaan, haddana waxa bilowday semesterkii labaad, kaasay markaasi kusoo ogaayeen. See markaa afartii semester aan ugu dhamaystirno ee looga baahnaa inay diploma ku qaataan, isla markaana ay u shaqo tagaan iskuulladii loo tababarayay, waxaan semesterkan waxaan ka dhignay semesterkoogii koowaad, maadaama uu jaamacadda academic yearkeyga uu yahay semesterkii labaad. Semesterkoogii labaadna waxaan ugu talagalnay u qorsheynay inay qaataan waqtiyada ardayda kale fasaxa ay ku jiraan, oo noqonaysa July ay ka bilaabmaysa 15 up to 15 September ayaa semesterkii labaadna inay dhamaystaan ugu talagalnay. Semesterka saddexaad ee qaadanayaanna ay la bilaabaan markaasi semesterka saddexaad ee qolada diploma 10-ka ah ee ay waqti la qalin jebinayaan. Saas ayaa markaasi semesterka saddexaad markay u bilaabaan September 15 oo ugu dhammaan January, February bay fasax helayaan markaa saddex semester iyagoo xidhiir u qaatay. Semesterka afraadna waxay la qaadan doonaan, haddii la idhaahdo, qolada ay la qalin jebinaya diploma 10 ayay markaa mar la qalin jebin doonaan haddii ila. Sidaas ayaan ugu talagalnay markaa barnaamijkooga inuu socdo. Sidaan hore u sheegay, 80kooga labada hay'adood ay ka kala socdaan, 50 Mercy Corps ayaa fund garaynaysa, 30na waxaa fund garaynaysa markaasi Save the Children. Maamulka guud ee loo wada daba taagan yahay in ay mashruucani aw hirgalana waxa weeyaan wasaaradda waxbarashada, oo iyadu idinsoo xushay oo isla markaana waxbarashadana inta halkaad joogtaan ka warhaynaysa, markaad waxbarashada dhamaysataanna iskuulladii aad ka timaadeen idinku celin doonta si aad uga qayb qaadataan waxbarashadii ka socotay.
Bilowgii waxaa la bilaabay 1989 meelahaasaa la bilaabay. Ma ahayn laba secondary school waxaasa ahayn markaa, laakiin waktigaa la furay diploma programka, markii la furay ilaa 22 iskuul bay malaha baan malay Somaliland. Markaa iskuulladii oo kobcay, macallimiintiina aanay ku filnayn. Macallimiintii hore oo, maxaan ku idhahday, secondary school ka shaqaynaysay waxna gaboobeen, waxna ay dhinteen, waxna ay dibadaha u dhoofeen, waxna ay wasaaradaha kala galeen. Situation caynkaas aynu markaa ku jirnay. Markaa baahi waxaa loo baahday, wasaaradda tacliintu ay u baahatay in la train gareeyo ardayda secondary ka soo baxda, in loo train gareeyo macallimiin si ay secondary uga dhigaan. Programka markii hore waxaa lagu bilaabay arday ka socota Puntland iyo Somaliland, oo labadaba markaa dee Soomaalidii kale markaa waa dagaal iyo waxbay ku jirtay. Programkana dee waxa fund gareynaya waxa waa EU-da. Marka labadaasaa lagu bilaabay, Puntland iyo Somaliland yaa lagu bilaabay. Ilaa intaa markaa waa laga qalin jabinaya. Run ahaantii programkaasi wuxuu noqday program aada iyo aada very useful ah. Waxaan idinka soo dhaafay markaa Camuud waxaa nooga furnaa intaan programka la bilaabin Faculty of Education oo 1998 la bilaabay. Labadii kuliyadood ee ugu horreeyay jaamacadda ee la furay bay ka ahayd Faculty of Education. Macallimiinta markaa ka soo baxaya, ardayda soo doonatay markaa way yaraay, numberka ka soo baxaya digriiga sitaa kumay filnayn. Waddankana kamay jirin Faculty of Education kale waddanka ka jirta ma jiro markaa. Sababtaasaana horta programka loogu doortay Camuud in laga fukaro, maadaama Faculty of Education Camuud ay ka furan tahay.
In Camuud lagu train gareeyo maarata programkan diblomada, sidaasaa horta loogu doortay. Ilaa maalintii programka sidaasay Camuudi u waday. Run ahaantii haddii aad eegtana, wuxuu noqday programka aada iyo aada maarata ugu faa'iidada badan la wadanka. Markaad eegto ardayda hadda ilaa ka soo baxday, qiyaastii waxay noqonaysaa baan ilaa 800 way noqonayaa baan umalaynaya. Batch walba amba program walba sanad socda markay ugu yartay kul 60 kama yareen baan malaynaya, amba 80 kama yareen. Markaad 10, markaad 9 sannadood markaad ku dhifato, qiyaastii waxay noqonayaa ilaa 800 oo arday kama yar. Aada iyo aad buu horta programkaasi faa'iido.
Waxa weya wax nagu cusub maa, hore usoo socon jiray, laakiin maanta waxaa nagu cusub waxa weeyaan in hablo keliya marka lotkii 10aad ee pre serviceka la odhan jiray loo qaato marka hablo. Taasna markaa isar weydiinaa maxaa keenay sababta in la qaato hable keliya, halkii awal inamiya hable isku jira loo tababari jiray markaa macallimiinta dugsiga sare. Ujeedada keliya keentay waxa weeyaan, si aynu ka warqabno, dugsiyadana sare dropoutka ugu badan halku ka dhaca hablihii waxa weeyaan waa dugsiyada sare. Caqabadaha ugu waaweynee taa keenay markii la baadhina ama research lagu sameeyey, waxaa la ogaaday waxa weya hablihii inaanay haysanin markaa cid role model ah marka hore ay ku daydaan. Kow, macalimad ay soo hor istaagto, wax u dhigto, ay ku dayanaan meeshii ma jirto. Habluhuna ay jeer markay dugsiga sare galaan waxaa iska yara bata markaa baahiyahooda iyo markaa howlahooda kale. Markaa cid ay si fiican ugala sheekaystaan ama si xora ugala sheekaystaan iyada lafteeda markaa secondarygii markaa ma joogto, wada rag baa jooga. Marka dhaqankeenu inta badan xishood u badan iyo markaa xidhiidhka had iyo jeer macalinka iyo macalinka maleka ama ragga ah iyo markaa ardayadda oo runtii aan aada u xooganayn ayaa wuxuu keenay markaa in hablihii markaa dugsiyadiisana markaa inta badan ay ka baxaan. Waxbarashaduna kolley waxa weye way isdaba socotaa. Ardayga ilaa inta lasoo korinayo ilaa heer jaamacadeed gaadhayna waxbarashadu ka kala goda lama doonayo. Si taa looga hortago, waxay noqotay caqabadii qayb ka mid horta in la daboolo oo markaa hablo fara badan oo macalimiina in markaa dugsiyadii sare la keeno. Taa markaynu sameyno marka ama macalin baa jirin oo baahi macalinimo darteed baa meesha loo keenay, ama iyaga laftooda iska soo shaqo tegeen oo iyagoon tababar soo qaadanin bay markaa iska sheeganayaan macalimiin. Marka caqabada kale dugsiyada sare taalana idinkuna ka hortagtaan oo mas'uuliyad maanta laidin saarayo. Barnaamijkan markaa aynu ka shaqeyna idinkuna wax ku baranaysaan, waxyaalo idinka caawin doona waxaa ka mid ah: ko, waxaa laidinka bixinaya markaa tuition feega jaamacadda ama lacagtii jaamacadda ku dhigan lahaydeen ayaa laidinka bixin doonaa. Waxaa laidinka bixin doonaa markaa living allowance, lacag yar oo markaa $100 qofka loogu talagalay inuu noloshiisa intaa markaa joogtaan aad bishiiba ku dabooshaan baa lagu talagalay. Transportka laidinka bixin doonaa, qof kasta meeshuu ka yimi go-aan baaga marka fasaxa gashaan aad noqonaysaan iyo markaad imanaysaan. Waxaa laidinka bixin doonaa markaa guryaha aad degeysaan ama housingkiina laidinka qaabili doonaa markaa guriga aad degantihiin kiradiisa. Waxaa laidinka bixinayaa markaa watchmanka ama cidda markaa securitygiina ilaalinaysa guriga markaa ilaalin doonta. Intaasu markaa barnaamijku markaa ayuu qaabilsan yahay. Professorku markaa runtii maalinteeda waan ka wada hadlay. Baahiyuhuna had iyo jeer way badiyihiin, waa unlimited. Haddii imika la taxo la yidhahdo baahiyiin oo dhan qora, waxa weeyaan boqolaal baa la helayaa kuwan haddii doonaan ka muhiimsan. Laakiin intan waa inta mashruuca ku qoran. Micnaheedu maaha baahi kale ma lihdiin maaha, laakiin saa uu professorku sheegay, aniguna markaa iyo wasaaraddii waan isku noqon doonaa wax kastoo macquuloo laidila qaban karayo mashruuca ku jira. Waayo at the end of the day waxayna maamulaya maxaan lacag haysanaa oo deeqda nala siiyey maxay noo goynaysaa amba ayaa muhiimadda noqonaysa. Deeqda layna siiyey hadday noo jaraysa intan baynu bixinaa. Haddii wax kale la helana baahiyaha kale jira markaa lagu dabooli doonaa, haddii la waayena markaa waa lagu samraya bay noqonaysaa. Jaamacadda Camuud runtii inaad wax ku barataan fursad bay idin tahay aad markaa kaga fiicantihin markaa ardayda kale, waayo waa jaamacadaha ugu tayada badan ee Somaliland bay ku jirtaa ama meelaha Soomaalidu degto o dhan. Waxyaalaha markaa tayada ay ku mutaysatayna waxa weeyaan commitmentka markaa maamulka iyo shaqaalaha jaamacaddu ay leeyihiin. Waxa weeye jaamacad markaad timaado aad arkayso mas'uuliyiinteedii ugu sarreeyey, kuwii ugu hooseeyey ay markaa salaada hore markaa jaamacaddii joogaan ilaa markaa waqti dheer, habeenkii shaqaynaysa, gelinka dambe shaqaynaysa, subaxii shaqaynaysa, facility fara badan runtii leh, dadaal fara badan runtii uu ka muuqdo oo sanad kasta ay Kenya markaa initiative cusub iyo wax markaa bulshada markaa waddana loo soo kordhinayo.
Marka iyadana fursad bay idinta inaad ka faa'iidaysataan labadaas sano ama 20-ka bilood wax ku dhiganaysaan waa muhiim. Talada kale idin siinaya runtii aan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan, macallimiin baa tihiin maanta, arday baa tihiin, laakiin berri markaad tababarka dhamaysaan macallimiin baad noqon doontaan, iskuullada tegi doontaan. Ardayda iskuullada joogtaa waxa weeyaan waa
Joogta ee ka kala timid gobollada kala duwan, inagoo og masaafada ay soo mareen. Qaar ka mid ay ka yimaadeen gobollada ka durugsan Awdal, ay ka mid tahay Sanaag iyo Sool, iyadoo waqtiga la siiyeyna uu ahaa waqti aada u kooban, muujiyeyna xiisaha iyo dadaalka iyo kartida ay waxa weeyaan siday uga go-an tahay in ay noqdaan macallimiin, iyagoo kasoo ajiibay markaa fursadda la siiyey. Waxaan jeclahay inaan yaro tilmaamo daraasad aada u ballaadhnayd oo hay'adda Mercy Corps iyo consortiumka dabcan la fulinaya mashruuca iyo wasaaradda waxbarashadba si wada jir ay u sameeyeen bishii Oktoobar sanadkiina dhaafay 2012-kii. Daraasaddaasi dabcan waxay ahayd qiimeyn aan ku sameynaynay tayada waxbarashada ama tayada macallimiinta wax ka dhiga secondary-ga ama secondaryada guud ee waddanka. Daraasaddaasi waxyaabihii inta nooga soo baxay waxaa ka mid ahaa, hadafkeeda guud inka wuxuu ahaa kolley in aan ogaano bal waxyaabaha baahiyaha jira ama caqabadaha jira iyo say u kala muhiimsan yihiin. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa eenu ka ogaanay waxay ahayd in macallimiinta secondaryada ka dhigtaa badankooda, gaar ahaan marka la eego kuwa rural areaska ama dhulka miyiyadaa jooga, inaanay ahayn macallimiin tababaran, oo inta badan ay dhacdo ardaygii secondary-ga ka baxay isla secondary-ga uu jooga ka baxay uunu yahay ardayga ka dhiga waxa weeyaan iskuulka magaaladiisa ku yaalla ama tuuladiisa ku yaalla, isagoo aan helin wax tababar macallinimo ah marka laga tago wax kalaba. Waxaa kaloo iyadana aan ogaanay tirada hablaha ee macallimiinta ee iskuullada jooga inay aada u koobnayd, oo haddii aan tilmaamo iskuullada ugu waaweyn magaalooyinka gudaheeda xitaa ee laga yaabo inay joogaan 40 macallin, ay suurtagal tahay inaad hal macalimad ku dhex aragto ama ugu badnaan saddex macallimadood oo dumar ah. Qaybta labaad oo qaybtiinan maanta halka fadhida oo ah in macallimiin cusub oo aan fieldkii macallimada hore aan ugu jirin aanu kusoo darno. Sababta aan uga dhignay in hablo ay noqdaan macallimiinta field kusoo biirayaana waa muhiimadda ay leeyihiin in la helo macallimiin dumar ah, sida waxa weeyaan saraakiishii ugu horreysay bay ka dhawaajiyeen, iyo baahida aynu qabno oo aada u badan awgeed. Daraasadda iyada lafteeda waxaa muuqday in iskuullada macallimiinta hablihii joogaan ay hablaha dhigtay ardaydahay ay waxa weeyaan performance-kooga ama waxa weeyaan darajaday keenayaan imtixaanaadka aad mooday inay ka sarreysay hablaha kale ee joogay iskuullada aan macallimiinta dumarka aanay joogin. Arrintaasi kolley waa arrin yaro muuqatay, laakiin u baahan aanu jecelnahay inaanu sii daraasadayno waqtiyada soo socda, annagoo si wada jir oo kaashanana wasaaradda waxbarashada iyo waxa weeyaan iyo cid kasta oo wax ka qabanaysa ama wax ka qayb qaadanaysa arrintan. Hadafka guud kolley ee waxa weeyaan aanu ka leenahay wasaarad ahaan, hay'ad ahaan, qaran ahaan waxa weeyaan in laga qayb qaato sidii loo tayin lahaa waxbarashada iskuulladeenna, gaar ahaan secondaryada, iyo sidii loo kordhin lahaa macallimiin dumar ah oo iskuulladii yimaada. Waayo 80-kiina arday markaad 2 sano dabeed dhamaysaan eed fieldkii wax dhigidda ku noqotaan, dee way caddahay in 80 macallin oo dumari ay waxa weeyaan ay kusoo biireen saaxaddii macallinimada. Taasina waxay wax badan wax ka tari doontaa, waxay wax badan ka tari doontaa tayadii waxa weeyaan ardayda. Kolley dardaaran hore ayaa dhammaan waa lasoo dhameeyey, laakiin waxaan jeclaanay in waqtiga kooban ee halkan joogtaan oo 2 sano ah, aynu ognahay inay berri tahay maalinta dhammaynayseen. Dabcan maanta waa maalintii koowaad, laakiin maalinta dhammaynaysaan waxa weeyaan waqti badan nagama xigo, oo waxa weeyaan waa berri toole. Inaad waqtigaa ka faaidaysataan, aad kaga faaidaysataan casharada laydin siinayo, waxyaabaha laydin dhigayo, ay idinka goonaato in aad wax ka beddeshaan qarankan, oo waxa weeye berri toole markaad ku noqotaan iskuulladiinii, qof walba waxa weeyaan wuxuu ku noqon doonaa waxa weeyaan waa gobolkii laga soo qoray. Oo sababta gobollada laydinka soo qaaday kala duwan baa waxay tahay in qof walba ama macallin walba oo halkan imanayo markuu tababarka dhamaysto inuu iskuulkiisii ama gobolkiisii ama waxa weeyaan regionkii.
Aanu ahayn ardayda macallimiinteedii dee qaar baaba halkan joogee. Secondary-ga dee macallin aan jaamacad ka soo bixin ama Lafoole ka soo bixin ama aan in badan aan khabiir ahayn waxba nooga dhigi jiray. Kuwa primaryadana waxaa wax u dhigi jiray macallimiin training qaatay oo intay secondary ka baxeen training la siiyey, ama macallimiin shaqo qaran sidiinaasoo kale ka baxay oo training la siiyey baa iyagana primaryga u dhigi jiray. Waxaa soo bixi jiray arday quality leh, marka arday garanaya wuxuu dhiganaya. Laakiin iminka waxay noqotay lacag.
Oo dee waad ogtihiin oo aqoontii iminka lacag bay noqoto, waa la kala iibsadaa. Waxay noqotay in iskuulla loo furto laga baac mushtarayo. Waxay noqotay in macallinkii quality-ga ahaa lagaa qaato, meel kale uu tago. Dhibaatooyin fara badan bayna haystay. Waxaan leeyahay wasaaraddu ka daali mayso. Initiative-kanina wuxuu ka yimi wasaaradda, baahidii wasaaradda in la tababaro macallimiin. Taasay nala qaateen hay'adaha iyo deeq-bixiyayaashu. Waxa weeye waa waxaynu u baahnay, intan oo keliya ma baahnin, thousands baynu u baahanay,
Albaabka inaga xidho.
boqolaal baynu u baahannahay, thousands baynu u baahannahay macallimiin. Waxaa dhibaatada kaliya ee xafiiska wasiirka taala, ee xafiisyadeeda taallaa, ee meel walba taallaa, waxa weeye waa macallimiin la'aan. Iskuul soo dareerayo bilaa macallina. Iyadoo baahideena dhaqaale ee waddankana la socotaan, oo sida aynu weliba inagu ku dadaalayno marka ummadda Soomaaliyeed la eego, waxa weeyaan waxaa naga go-an inaanu kor u qaadno tayada waxbarashada Somaliland. Tayada waxbarashaduna waxay ku xidhan tahay tayada macallimiinta oo kor loo qaado. Tayadii macallimiintana idinkaa kow ka ah. Habluhu ama haweenkuba sidiisaba xagga macallinimada iyo tababarka iyo barbaarinta way uga wanaagsan yihiin ragga. Beri baan waxaan tagnay conference ku yaalla Zanzibar, Tanzania. Markaa waxaa nala soo mariyey iskuullo sare iyo hoose dhexe. Iskuullada hablaha maamulada ahi ama sare ha ahaado ama dhexe ha ahaado, waa hablo, gabdhaha haysta, experts. Imise macallin baad haystaa baan ku uri. Say tiri 73. Imisaa gabdhaa? 70. Imisaa raga? Saddex. Secondary ba, secondary ba, primarygana hadalkiisa bedel. Waayo way u naxariis badan tahay ilmaha yar. Waxaanaynu haynaa waa ilmo yar oo caqligiisu aanan ku fillayn oo aan majuur hayn. Markaa hooyadu ama gabadha haweenka way uga naxariis badan tahay. Haddaan iminka halkaa ku dhacon kufo, saddex dumar jooga way naxayaan, waa qaylinayaan, laakiin saddex dumar ku jooga wax ku dhaca, war ka kac meesha, saddex ragi. Marka waxa weye ilmaha yar waa la barbaarinaya, waxbaa loo sheegaya, wuu khaldamaya, waxbuu jebinaya, wuu habsaamaya, ayagaa isdilaya, waad kala celinaysa. Waxaasoo dhan waxaa dulqaad u leh waxa weeyaan waa haweenka wey. Innagana waxbarashadeena iskuullada haddaad aragto, waxaa jooga dee niman uliska sito oo dhaadheer baa iska jooga. Haweenkiina meesha waa ka baxeen. Waa shaqada ugu badan ee dumarku qaban karaan wey. Sidaa awgeed waxaanu anagu iminka naga go-an inaanu kor usoo qaadno, in aanu bal at least waxay doonta ha noqotee, ama dugsi hoose ha noqote ama sare ha noqotee, in aanu dib soo celino haweenka. Annaga xilliga yagii macallimiinta noogu wanaagsan hablay ahaayeen. Fatxiyadii Dubadi waa garanaysaa maranaya, Ministry of Education macallimiinteeda ka mid ahay kuwa noogu wanaagsan, nagu jeclaa. Ilaa hadda macallinka nagu jeclay dumar bay ahayd markaan yaryara. Waayo mar waa ku waanini, mar waxbay kuu sheegay, marna waxbay kuu dhigay. Marka waxaa laydinka rabaa sideennabana innagu haddaynu Soomaali nahay, bulshadu waa isku noosh, rag iyo dumar waa la iska aaba. Guriga markaad joogto ama guryaha dumarkaa ku awood badan. Markaad ninku soo galo, 300 oo mashruuc ay u sheegtaa, kulli badanaa wuu fuliya.